Ay ummaduhu u samaystaan dowladnimada? Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aashaas. Laga yaabee ka daawade ahaan su-aasha inaad raadinaysay. Halkani, daawade, waa Faaga Documentary, waa madal aan kusoo gudbino arrimaha siyaasadda. Fadlan daawade, nagu taageer subscribe, like iyo share si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Dadku inay dowlado samaystaan waxay bilaabantay kumanaan sano ka hor, waxaana sabab u ahaa bani aadamku waagii hore wuxuu ku noolaa kaymaha iyo dhulka baadiyaha. Laakiin markay bilaabantay habnololeedka magaaladu, waxay dadku ku khasbanaadeen inay samaystaan kala dambeyn, waayo bani aadamku markii ay meel isugu yimaadaan waxaa bata khilaafka iyo ismaandhaafka. Sida keliya ee lagaga hortegi karona waxay noqotay dhismaha dowladnimada, oo dowladdu waxay samaynaysaa inay dadka isku ilaaliso oo kala ilaaliso. Waxaynu soo qaadan doonaa arrimaha ugu waaweyn ee ay ummaduhu u samaystaan dowladnimada. Bal qodob qodob baynu isu dultaagaynaa. Qodobka koowaad ee ay ummaduhu u samaystaan dowladaha waxa weeye amniga, inay ummaduhu ku noolaadaan amni. Amnigu waxaa sugi kara waa dowlad, waxaana ku xiran amniga wax kastoo qofka horumarin kara nolosha, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhaqaale. Arrintani waa tan ugu muhiimsan ay ummaduhu u samaystaan dowladnimada, inay naftooda ay ku ilaaliyaan. Labo, cadaaladda. Adduunkan wuxuu ku taagan yahay waa cadaalad. Ummad kasta intay cadaaladda u dhowdahay bay guushana u jirtaa. Cidda cadaaladda samayn kartaana waa dowlad oo maxkamadaha iyo waxaas. Arrintani aad bay muhiim inoogu tahay haddaynu Soomaali nahay. Haddii Soomaalida dhexdeeda laga heli lahaa cadaalad, waxay ka bixi lahaayeen maanta dhibaatooyinka haysto ay ka mid tahay saboolnimada, amni xumada, colaadaha, dagaalada. Runtii arrinta saddexaad ay ummaduhu u samaystaan dowladnimada waa adeeg bixin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dowladdu waa inay dadkeeda daryeeshaa oo ay ku dadaasho inay dadkeeda siiso caafimaad, waxbarasho, koronto iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyin, airports iyo dekado. Laakiin arrimahani way adag yihiin inay dadku u qabtaan si shakhsi shakhsi ah, oo cidda keliya oo qaban kartaa waa dowlad. Dowladdu waxay ururinaysaa tax iyo canshuuro. Canshuurahaas dadkii bay dib ugu soo celinaysaa oo waxay kaga shaqaynaysaa danahooda guud. Runtii qodobka afraad, difaaca dalka. Qodobka afraad ee ummaduhu dowladaha u samaystaan waa difaaca dalka. Dal habka lagu ilaalin karo waa dowladnimo. Dowladdu waxay wadanka ka ilaalisaa khataraha wadanka kaga imaan kara dibadda iyo gudahaba wadanka, sida weeraro military iyo waxyaabaha lamid a. Wadamada Afrika markii ay gumaystayaashii Yurubiyaanku qabsanayeen, ma lahayn in badan oo ka mid a dowlado wadanka difaaca. Runtii qodobkanna wuxuu ka mid yahay qodobada arrimaha ay ummaduhu u samaystaan dowladaha. Qodobka shanaad, ummaduhu dowladnimada u samaystaan waa inay awood u yeeshaan inay la xiriiraan dadyowga kale ee dunida kula nool markay rabaan inuu macaamil dhex maro. Sidoo kalena ummadaas ay hesho cid ku matasha masraxyada caalamiga ah, sidoo kalena danahooda u dooda, wixii dhib ku ahna ka difaacda. Shantan qodob waa kuwa ugu waaweyn ay ummaduhu u samaystaan dowladnimada aniga fahankeyga. Adigu daawada nala wadaag fikirkaagana, nooguna reeb commentiga. Barnaamijkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa ismaqalaala dambe oo wacan. Fadlan muuqaalkana hala fogeeyo, meel dheer hala gaarsiiyo.